Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii saddexaad 2020-ka, waxaan maanta saaraynaa waddadii Jilab layerkii saddexaad, layerkaas saddexaad oo ah daamur iyo jay yar yara oo loogu talagalay inuu adkayn sameeyo, smoothing-na uu sameeyo, saan baabuurtu wax gariira u dareemin. Insha Allah kariim, ilaa beritoole kan waan complete garoobayaa. Kabacdina waxaan uga sii gudbi doonnaa, Ilahay haddii idanka soo noqdo, waddooyinka waaweyn ee magaalada gudaheeda ah. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa inaannu ku soo kaamili doonno muddo 10 casho ah.
Maanta 31-kii bishii Maarse waxaa la bilaabay wejigii lagu saari lahaa layerka saddexaad laamiyada magaalada Garowe. Kan aynu hadda taagannahayna waa waddada Jilab. Waxaana lagu soo dhammaystiri doonaa muddo 10 casho ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waddadan cimrigoodu inuu noqdo 30 ilaa 40 sano haddii si fiican loo isticmaalo oo aan dhibaato bani aadamku gaadhsiin ama aan lagu xirin biyaha. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Garowe inay nagala shaqeeyaan sidii waddooyinkan lagu hagaajin lahaa. Insha Allahu muddo yar kadibna waxaan bilaabi doonnaa waddadii weynayd ee main roadka ahayd. Taasna waxaan rabnaa insha Allahu in nala kala shaqeeyo, dhinac walba la iskaaga garab taago. Aad iyo aad baa umahadsantihi.